Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Casharkani waa casharkeenii 12aad ee taxaniheenii ku bara luuqadda Ingiliishka keliga. Casharkani waa cashar aynu si odhan karno waa topic yar, sina waxa weeyaane qaab tilmaameedka meesha markaad joogto aad doonayso inaad ka warbixiso ayaa waxa weeyaanay doonaynaa inay waxa weeyaan tilmaano waxa shay u dhow iyo shayga xagga ka xiga iyo meesha aad joogto oo kale. Markaad doonayso inaad tilmaamto waxyaabaha ku hareereysan oo kale ayuu casharkani kaa saacidaya. Okay, haddaba casharkani waa cashar yaroo fudud, waana casharkeenii 12aad. Ilaahay wax loogu mahadnaqoynayno intaasiba soo wadnay casharaan xidhiidh ah oo aynu casharkii 12aad maanta marayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ka hor intaanaan casharka u gelin, waxaan kaa codsan lahaa haddii aanad weli nagu soo biirin inaad subscribe taabato, casharkana aad like saarto si uu dad badan usii gaadho. Mar kastoo casharka waxa weeye aad like saartaan ee waa mar kasta uu dad fara badan sii gaadho. Okay, sidoo kale bal isku day inaad waxa weeyaan adiguna sheeko yaroo noocan oo kale ah meesha aad joogto haddeer aad ka abuuri karto. Intaa haddaan hordhac uga imaado, aan casharka inoo bilaabo. This is a photograph of our village. Kani waa sawirka tuuladayada. Our village is in a valley. Tuuladayadu waxay ku dhex taalaa dooxo. It is between two hills. Waxay u dhexaysaa waxa weeyaan laba buurood oo yaryar. The village is on the river. Tuuladayadu waxay saaran tahay waxa weeyaanay ama ay qarka ka saaran tahay webi. Here is another photograph. Halkan waxaa ah sawir kale of the village oo tuuladayada ah. My wife, xaaskayga, I, anigu, walking, waxaan soconaynaa, along the banks, qarka, of the river, webiga. We are on the left. Waxaanu nahay dhinaca bidix baanu ka soconaynaa. There is a boy in the water. Wiil baa ku jira biyaha. He is swimming across the river. Wuxuu ku dul dabaalanayaa webiga dhakadiisa ayuu dabaalanayaa. Here is another photograph. Halkan waxaa ah sawir kale. This is the school. Kani waa school. This is a school building. Kani waa dhismo school. It's beside a park. Wuxuu u dhow yahay beerta. The park is on the right. Beertu waxay xigtaa dhinaca midig. Some children are coming out of the building. Qaar ka mid ah carruurta ayaa ka soo baxaya dhismaha. Some of them are going into the park. Qaar ka mida markaa carruurta waxay kusii socdaan ama waxay sii gelayaan beerta. Okay, waa casharkaa yaree iska fudud, runtii aad buu u fudud yahay. Waxaan kaa codsan lahaa haddii aanad weli nagu soo biirin inaad nagu soo biirto. Haddii aanad sidoo kale casharaantii hore ee taxanaheenii 11 cashar oo casharkan ka horreeyey ayaa jiray. Casharaantan waxaan ugu talagalnay in waxa weeyaan ardayda base-kooda doonaya in laga soo dhiso. Waxa weeyaan sanadkii hore waxaanu aada ugu dadaalaynay ardayda levelkooda luuqadeed uu sareeyo. Sanadkana waxaan ku dadaali doonaa ama bilahan soo socda waxaan ku dadaali doonaa ardayda levelkooda luuqadeed uu hooseeyo. Marka haddii aad tahay adigu arday levelkooda luuqadeed uu sareeyo, waxaan kugula talin lahaa ama waxaan kugu recommend galayn lahaa inaad waxa weeyaan u gudubto casharada kale ee waxa weeyaan tense-yadii, topics-yadii, wada sheekaysyadii waxa weeyaanay qacqacda ahaa ee adadkaayee dee loogu talagalay qofka luuqadiisu sarreyso. Dhammaantood way ku jiraan kanaalkeena. Dhammaantood waxaan kuusoo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaybta hoose ee descriptionka. Halkaasi ka raac, halkaasi kasoo daawo adigoo heerkaaga luuqadeed hadduu yahay mid sarreeya. Haddii kale oo waxa weeyaan aad tahay waxa weeyaan qof dee dhexdhexaad oo luuqadiisu ay waxa weeyaan meel hoose iska tahayna, waxaan kugula talin lahaa casharkan iyo dhammaan casharadii ka horreeyey casharkanba inaad soo daawato oo aad si xidhiidh ah noogu xidhnaato oo aad subscribe saarto si casharku maalin kasta marka la soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Haddaba inta aanan casharka marku soo dulmarin, waxaa jira book vocabulary ah oo 500 oo erey ka kooban, sidoo kale 25 erey ka kooban, af Soomaali ku macnaysan. Haddii aad buugga xiiseynayso, waxaan kugula talin lahaa inaad soo dalbato. Linkiga descriptionka yaalla ee WhatsAppka inaad kasoo dalbato ayaan kuu jeedin lahaa ama kuusoo kugula talin lahaa. Aad baa u mahadsan tahay. Casharka aan marku soo celino. This is a photograph of our village. Kani waa sawirka tuuladeeda. Our village is in a valley. Tuuladeedu waxay ku dhex taalaa dooxo. It's between two hills. Waxay u dhexaysaa laba buurood oo yaryar. The village is on the river. Tuuladeedu waxay dhakada ka saaran tahay webiga. Here is another photograph of the village. Halkan waa sawir kale oo waxa weeyaan tuuladeeda ah. My wife and I walking. Aniga iyo xaaskaygu waxaanu soconaynaa the banks of the river, webiga qarkiisa. We are on the left. Waxaanu soconaynaa dhinaca bidix. There is a boy. Halkan wiil baa ah in the river, webiga ku guda jira.
He is swimming, isagu wuxuu ku dabaalanayaa, across the river, webiga dhekadiisa. There is another here is another photograph, halkan sawir kale ah. This is the school, kani waa building, waa dhisme school. It's beside a park, waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay beerta. The park is on the right, beerta waxay xigtaa dhinaca midig. Some children are coming out of the building, caruur baa kasoo baxbaxaysa waxa weeyaan dhismaha. Some of them, qaar ka mid a caruurtu, are going to the park, waxay kusii socdaan waxa weeyaan beerta. Are going into the park, waxay kusii socdaan beerta. Halkaasi ayuu casharkani inoogu dhammaaday. Halkaasi ayaanu casharkani inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan haddii aanad ugu soo biirin, subscribe saar. Qof kastoo aad la jeceshay in luuqadda Ingiliishka kula barto, saaxiibka, walaalka, asxaabta aad waxa weeyaanay meelaha wada dhigataan oo dhan, waad usii share garayn kartaa, waad usii waxa weeyaanay share garayn kartaa si uu uga faa'iidaysto isaguna oo uu u barto luuqadda Ingiliishka. Waxaanu halkan u furanahay ama waxaanu doonaynaa inaan nafahay, naftayda iyo nafaha kale waxaan ku dhaamoba aan ku anfaco. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee waxa weeyaan kanaalka ku xidhan. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.